Maadaa dhigtay, maadaa dhigatay. Idima hiilinayaan Hawiyo dhan, idima hiili doonaan. Hadaartii isku gubta, meesharta iskala dhaca, hadaartii heshiya, kala go-go-a. Waxaan ayakin galaa iska kin yar. Annaga Hawiyana la yiraahdaa. Ciddii abaalna gashataa annaga abaal u galayna, especially reerkan waa la dulmiyey. Waxaan leenahay waxaan u rajeynayaa insha Allah nabad iyo caafimaad u rajeynayaa iyo inay guuleystaan. Mar walba waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan leeyahay. Calanka runtii way u dhinteen dad reer, yani abaal bay Soomaalidan u haysataa, waa reer karaamo badan leh. Aniga aada u taageersanahay. Mar walba waxaa leeyahay insha Allah sabra, alaqiiran waa guuleysan doontaan insha Allah biidnillah. Ummadana qofka gardarada badan sideeda badan ma guuleysto. Xalay wax dhacay waa la wada ogaa. Aniga dabcan Facebook ma haysta, laakiin meelaha ka maqmaqlayay baroorta iyo 15-ka minid la sheegaya iyo wixii iyo bacsigii dhacay. Waan taageersanahay, waana soo dhaweynaya. Edab yeeshaa le dadka irirka dir ku qafiifay irir hadda ma na ixtiraama.
Waad mahadsan tahay.
Madaxweyne, waa ku salaamay.
Dadka soo qoraya waan ku siinayaa. Dadka soo qoraya 37 mirir baa lagaga saaray, 15 bay ahayd. Eega, dib ugu noqda. Hubku marka uu dhacayay, dagaalka waxa uu bilaabmay, anigu meelaa waxa 8-dii buu bilaabmay. 8:15 daqiiqana ciidanka Somaliland way ka yaaceen. Nimanka Gadabuursi niman ka waalan Ilaahay ma abuurin. Isaaqa lugooyada ugu badan iyagaa geliya, wayna kaga baxaan mar kaste. Isaaq weligii kama waantoobo. Gadabuursigu walaalaan nahay. Gadabuursigu dhabarkay ka wada toogtaan, wayna filinka way uga baxaan. Isaaqu sida wedka ay
Horta ciidamadii Jamhuuriyadda
Ku bilow. Qabiilkaa ku bilow, qabiilkaa ku bilow.
Aniga nin Hawiya oo Xawaadlaaya ahay, ma fahamti?
Hawaadle, soo dhawow. Seed u aragtaa xalay wixii dhacay?
Nin xalay wixii dhacay waxa u arkaa ciidamada Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland runtii waxay sameeyeen wax aad iyo aad u wanaagsan. Kadib markii caruur iyo hooyooyin iyo odayaal dhagaxyo ku tuureen magaalada bannaankeeday fadhiisteen, sida sharcigaana adduunka. Ani hadda Maraykan baa joogaa. Maraykanka haddii ciidamada dhagax lagu tuuro, waa inay xaalad sameeyaan, ay shicibka ay sallaayin, ay dib uga baxaan. Soo marka waxay sameeyeen, dib bay uga baxeen. Runtii Somalilandna waa dowlad jirto oo maxaa ku idhaahdaa oo intaas 30 sano maamul iyo nidaam lahayd. Runtii ani waxaa qabaa in horta Soomaaliya waxay ahayd shan, saddex way tagtay, labaa soo hartay, waa waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya. Wax u dhexeeya horta ma jiraan. Waa inaad taa ogaataa, mudan madaxweyne.
Weliyo Jalalaqsi weli update ma tiid baan u malaynayaa. Nin Xawaadlaana waa.
Maya, aniga Maya, aniga waxaa kuu sheegayaa, aniga waxa taageersannahay, annaga waxa taageersannahay.
May keliya waxaad ii sheegtaa may inaad update tahay waxaan ku ogaanayaa inaad dhabi tahay waxaan ku ogaanayaa. Keliya waxaad ii sheegtaa ciidanka Somaliland xagga ay joogaan ii sheeg hadda ay ku sugan yihiin.
Ciidanka Somaliland
Dagaalada xalay dhacay.
Qof kasta wuu la socon karaa. Xaaji Buuba, aad baan ku salaamay. Raalliya soo dhowow, raalliya ku soco.
Haa madaxweyne, horta mar labaad aan ku soo laabtay. Naagaha Hawiye Habargidir sheeganaya, haddana Muqdisho jooga iyo door waan taageersanahay dhahaya, horta waan la yaabanahay. Shalay maalinkay Weynaa oo ka dhacay.
Sheekh qabiilkaaga.
Aniga Habargidiraan nahay, cayraan nahay, horaan ula hadla, horaan uga hadlabo.
Qabiilkaaga sheeg. Wala hadal kor yar qaadadoo maatan. In yar kor u qaad.
Ku dhahay, laakiin waxaan u soo laabtay gabdhaha Hawiye haddana Habargidir sheeganaya dhahaya waxaan taageersanahay ii door.
Saa maxaa kuu diiday?
War ana horta Irir Soomaali waxaan oo la sheeg sheega jirnaa anaga. Dhamaystiraan leeyahay, dhamaystira, waa dhammaadeena, dhamaystira ilaa laga taaga calanka Soomaaliya laga taago Somaliland. Isku fura Muqdisho ilaa Khaatuma isku furan Daraawiish, anaga dhinaca kalean ka gelaynaa. Guul baan leeyahay.
Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Waryaha wiyi waxaan kule waan dhammaystiraynaa. Isaaqow, waxaa inii dana filinkan Irir Soomaaliya waxaa ka baxa xiniyihiina kora. Dhulbahanta qura inila dagaalamaya hadda oo inaga saaray magaaladiisii, bal kuwaasoo ay nimankii Majeerteen soo raaci lahaayeen, nimankii ay soo raaci lahaayeen Mareexaan. Ogaadeen xaggan ka soo geli lahaayeen. Leelka Sawjeerteen baa nagu soo dhow. Mareexaankii baa gaadhiyaal soo qaatay. Waxaan dhalinyartu soo dhigdhigaysa la iskaga cabsiinayo ayaad run moodeenba. Nimankan niman soo dhow maaha. Dhulbahantoo qura ayaa laynii daayey, iyagaana iniga xoraysta. Waka qof kaloo maanta ku dhex jira oo meesha Majeerteen ka dagaalamaya ma jirto. Waxba iska daaya Irir Soomaaliya, waxaan aad u yaacaysa iska daa. Dirtiina wayni nacday oo kuwaa dirtii nacaaya maanta. Qof dira oo maanta Isaaq usoo baxaya ma jirto walaal. Xiniyiina koro. Irir Soomaaliya nimanka Hawiyana waan u dhamaystirayna bay yidhahdeen. Ba filinka maanta marka la daawado aakhirka booska waa loo dhamaystiraa.
Oo u taliyo oo iska hadalo, qayli oo bale iska dhigo, buu isbuufi bay ahayd. Fiiri, waxaa